Ahaan gabadha hadda shaqaalaha ee guriga ku sugan, gabadhan yar markay guriga furaysay, tanna qofka ninkan uu soo galahayey, haddii aysan ama is ogeyn ama barnaamijkan aysan qayb kala soconin, ugu yaraan waxay ahayd markii gabadha yar uu ku bilaabay inay bannaanka u baxdo, qaylo geyso ama qaylo dhaamiso. Laakiin muuqaalka saad ka arkaysaan, waxaa la arkaya iyadoo markii horena sii raacday, marka gabadha yar la baquujinaya ama la dilahayana ee waxaa weeye iska agtaagan, marka dambena iyadoo iska baxayso. Marka waa muhim mar walba qofku inuu la socdo qofka uu guriga ka shaqaalaysiinayo, qofka uu carruurta uga tegahayo, qofka uu gurigiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa ku aaminahayo inuu yahay qof uu isku hadlayn karo, ay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo dembi geysatay, dhinaca kalena aysan marnaba ka baxsan doonin sharciga. Sidoo kale dembiyadan xajmiga ay leeyihiin iyo sida ay u ballaadhan yihiin waxaad ka dareemi kartaa qaabka uu uga hadlay taliyaha booliska, madaxa baadhista iyo madaxweynaha dalka William Samoei Ruto, isagoo sheegay in aysan macquul ahayn dembiyada noocaasa cidda geysanaysa ee dembiilayaasha aan aysan macquul ahayn in ay waddanka kusii noolaadaan.
That of recent we have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, women into decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, our women into situations that compromise their security. But we must be on the lookout, all of us as a nation.
Kulan wacan daawadayaal. Muuqaalkan aad arkaysaan ee garabkayga yaallo ayaa si weyn loogu hadalhayaa baraha bulshada ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, xilli shacabka Soomaaliyeed ay weli dhagahooda kasii guuxayso dhacdadii foosha xumayd ee maamo gabadhay dhashay iyo gabadhay habaryar u tahay lagu dilay magaalada Nairobi, dhinaca kalena meydkooda lagu qaybiyey koonayaasha magaalada. Sidoo kale muuqaalkan ayaa soo baxahayo xilli 2 maalmood ka hor booliska iyo madaxa baadhista ee dalka ay sheegeen in in ka badan 90 dumar ah Kenya gudaheeda lagu dilay 3dii bilood oo ayna dhaaftay, taas oo u dhigan in bil kasta la dilahaya 30 qof. Sidoo kale muuqaalkan ayaa ku soo aadahaya xilli waaxda baadhista ee dalka ay faafiyeen in dad ka badan 300 oo qof oo Kenyaan ah aan jaan iyo cidhib meel ay dhigeen aan lahaynin ilaa iyo hadda. Maantana warbaahinta maxalliga ee gudaha Kenya, gaar ahaan telefishinka Citizen, waxa uu baahiyey muuqaalkan oo ay ku sheegeen in meydad laga helay qabuuraha Langata ee gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Intaasi waa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee magaalada Nairobi ka dhacay. Aan u soo noqonno muuqaalkan. Muuqaalkani waxaa ka muuqanaya gabadh yar oo ku nool mid ka mid ah xaafadda Islii, sida la sheegayna ah Ushirika. Guriga waxaa la joogto gabadh shaqaalo ah. Gabadhaas ayaa furaysa albaabka, tayarna waa ay soo daba ordaysaa sida aad muuqaalka ka arkaysaan. Kadibna nin wato dubbo, yundo, hamar ama burus, hadba af Soomaaliga waa fara batay, qofka qof walba si u yaqaano, ayaa soo galahayo. Marka hore si caadi ah ayay gabadha u wada soconayaan, balse marka la gaadho albaabka ayuu gabadha qoorta qabanhayaa, dhinaca kalena isku dayahayaa in uu bakhuujiyo amaba dilo. Saad ka arkaysaan muuqaalkani oo CCTV camera ay duubtay, wuxuu muujinayaa caloolxumo, murugo iyo xanuun iyo sidoo kale arrin aad argagax iyo naxdin u leh. Muuqaalkan, inkasta oo gabadhan gurigay ku noolayd uu ahaa guri laga taxadaray, lagu xidhay kaameerooyinka CC kamerada, balse haddii aan horay loogu xidhin xitaa lama ogaadeen qaabka gabadhani wuxu soo gaadheen, qaabka waxoogu dhaceen, xilliga guriga lasoo galay. Iyo sidoo kale muuqaalkan, daawadayaal, naxdinta leh ilaa iyo hadda kama aysan hadal hay-adaha ammaanka ee magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya. Sidoo kale lama hayo caddayn dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda gabadhan, goobta ay wax ka dhaceen iyo qaabka ay wax u dhaceen, balse ilo aan la xaqiijin karin ayaa sheegayo in gabadhani isbitaal ay taallo, dhinaca kalena ninkii dhibka geystay hay-adaha ammaanku ay qabteen oo xabsiga loo taxaabay. Haddaba muuqaalkani maxaynu ka baran karraa? Sidoo kale dhacdooyinka ugu dambeeya dalka Kenya ka dhacayay maxaynu ka baran karraa? Inkastoo dalkan Kenya uu yahay mid ka mid ah dalalka ugu amnisan ee qaaradda Afrika ama gobolkan Geeska Afrika, haddana waxaa ka dhaco dembiyo kookooban oo inta badan hay-adaha ammaanku ay marka u dambayso gacanta ku soo dhigaan cidda dembigaasi geysa. Madaxa baadhista.
Iyo madaxa booliska daraad markay hadlahayeen waxa ay sheegeen in dembiyadan dhacahayo ee dumarka loo geystay aysan ahayn dembiyo qasad ah oo dumarka loogu talagalay, balse ay yihiin dembiyo caadi ah oo madani ah. Sidoo kalena ay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo dembi geysatay, dhinaca kalena aysan marnaba ka baxsan doonin sharciga. Haddaba maxaynu ka baran karraa dhacdadan? Dhacdadan waxaan ka baran karraa saddex shay. Kow, inay muhiim tahay kaamerada qarsoon ee loo yaqaano CCTV da ee lagu xidhahayo guryaha iyo faa'iidada ay leedahay. Oo tusaale ahaan dhacdadan lama heleen xogteeda, dhinaca kalena hay'adaha ammaanka iyo cid kasta oo dembiga rabta inay baadho caddaymo ku filan ma aysan heleen, ee keliya waxay noqon lahayd waxa ay Soomaalidu dhahdo dhacdadaasi waxay ahayd laba afmaroojis, oo yacni caddayn intaa la eg ama xog intaa la eg oo yacni muujinayso falkan qaabku ahaa, siduu u dhacay iyo qofkii wejigiisii oo dhammaystiran iyo in lasii tixraaco ma muujinayso. Arrinta kale oo dhacdadan ayna tusayso waxa ay tahay qofka shaqaalaha ee markasta guriga ku sugan in yacni aad ka taxadarto qofka uu noqon hayo. Tusaale ahaan gabadha hadda shaqaalaha ee guriga ku sugan, gabadhan yar markay guriga furaysay, tanna qofka ninkan uu soo galahayey, haddii aysan ama is ogeyn ama barnaamijkan aysan qayb kala soconin, ugu yaraan waxay ahayd markii gabadha yar uu ku bilaabay inay bannaanka u baxdo, qaylo geyso ama qaylo dhaamiso. Laakiin muuqaalka saad ka arkaysaan waxaa la arkaya iyadoo markii horena sii raacday, marka gabadha yar la baquujinaya ama la dilahayana ee waxaa weeye iska agtaagan, marka dambena iyadoo iska baxayso. Marka waa muhim mar walba qofku inuu la socdo qofka uu guriga ka shaqaalaysiinayo, qofka uu carruurta uga tegahayo, qofka uu gurigiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa ku aaminahayo inuu yahay qof uu isku hadlayn karo. Dhacdada kale oo ayna barayso arrintan ayaa ah in wax un ay jireen dhex maray qoyska guriga iska leh iyo ninka dembiga intan la egeysanhayo. Sidaa daraaddeed in ay muhim tahay mar walba in laga taxadaro dhacdooyinka dhacahayo iyo carruurta guryaha lagu baylinayo. Oo tusaale ahaan haddii gabadhan guriga ay la joogi lahaayeen dad waaweyn, dad waayeela, amaba waxaa weeye xogteeda lala socon lahaa, dhibaatada intan la eg kama dhacdeen gurigaas ayaa la dhihi karaa. Dhinaca kale waddanka ma aha dhacdooyinkan yani waa wax si maalinla u dhaco, wax Soomaalida taagad ku ah, keligeed lagu beegsanhayo, lagu dhibaataynhayo, cid kale aysan la qabin ma aha. Marka la leeyahay 3dii bilood ee lasoo dhaafay 90 qof oo dumar ah oo Kenyaan ayaa la laayahay, dee iyaguba Soomaali ma ah oo waa dadka kale ee Kenyaanka ah ee waddanka ku dhaqan. Marka Soomaalida waxaa la dhihi karaa dembiyada dhexdooda ka dhacayo ama dembiyada dad kale ay u geysanayaan aad ayay u yar yihiin marka loo fiiriyo si guud dalka, marka laga yimaado dhacdadii maalinkii dhaweyta dhacday ee hooye Weris gabadheeda iyo gabadha ay habaryarta u tahay lagu dilay. Waxaa kale oon dhacdooyinkan ka baran karaa in cid kasta oo dembi gasho hay'adaha ammaanku ay habeen iyo maalinba waxa weeye ay baadi goobi doonaan, dhinaca kalena ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Sidoo kale dembiyadan xajmiga ay leeyihiin iyo sida ay u ballaadhan yihiin waxaad ka dareemi kartaa qaabka uu uga hadlay taliyaha booliska, madaxa baadhista iyo madaxweynaha dalka William Samoei Ruto, isagoo sheegay in aysan macquul ahayn dembiyada noocaasa cidda geysanaysa ee dembiilayaasha aan aysan macquul ahayn in ay waddanka kusii noolaadaan. Daawadayaal, dhacdadan qaabkay u dhacday iyo xogaha ku saabsan barnaamijkan barnaamijka xigo ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan isku dayi doonaa in aan soo helno xogta rasmiga ah ee muuqaalkan, xilliga uu dhacay, goobta uu ka dhacay iyo sidoo kale baadhitaanadii ugu dambeeyey ee ama hay'adaha ammaanku ay geysteen, amaba in aan helo dadkii ehelka ah ee dhibaatadan ku dhacday. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.